Kusoo dhowaada cashirka 16aad, lesson 16, waa part 2 ama qaybtii labaad ee the long E sound, dhawaaqa E-da oo shaqal dheerta ah. Caawa waxaanu baran doonaa qaybtani. Qaybtan kale waxaanu kusoo baranay cashirkan cashirkii ka horreeyey. I iyo E-da marka ay israacaan, laba dhawaaq oo kala duwan ayay samayn karaan. Mid waxa weeye midka aanu caawa baran doono oo ah I iyo E markay israacaan oo ay samaynayaan long E sound ama E-da oo shaqal dheerta ah oo E loogu dhawaaqayo. Sidoo kale I iyo E markay israacaan waxay samayn karaan dhawaaqa oo long I ama I-da oo markaasi shaqal dheerta ah. Ereyada intooda badanna dhawaaqa long I-da ayay sameeyaan, sida ereyga pie, tie, cried, tried. Erayadan oo dhan iyo kuwo kaloo badan oo sidaasi u dhawaaqa waxaanu ku baran doonaa cashirkani cashirka xiga ee lesson 17 ama cashirka 17aad. Hadda waxaanu baran doonaa dhawaaqa oo long E-da. Ereyga ugu horreeya iga daba dheh: field, field, field waa beer ama meel bannaan ama garoon. Belief, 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 rumaysi ama waxa aad rumaysan tahay. Chief, chief, chief waa guddoomiye. Piece, piece, piece waa gabal ama jab. Niece, niece, niece waxaa la yidhaahdaa gabadha aad abtiga u tahay ama adeerka ama eedada ama habaryarta. Haddana IE practice sentences. Jumladda ugu horeysa iga daba dheh: The farmer works in the field. The farmer works in the field. The farmer works in the field. The farmer, beeraalaha, works, wuxuu ka shaqaynayaa, in the field, yacni beerta dhexdeeda ama beerta bannaankeeda. She has a strong belief in education. She has a strong belief in education. She has a strong belief in education. She, iyada, has, waxay leedahay, a strong belief, rumaysi oo xoog badan, in education, waxbarashada. Yacni iyada waxbarashada xoog bay u rumaysan tahay. The chief made an announcement. The chief made an announcement. The chief made an announcement. The chief, guddoomiyaha, made, wuxuu sameeyey, an announcement, ogeysiis. I want a piece of cake. I want a piece of cake. I want a piece of cake. I want, waxaan rabaa, a piece of cake, gabal doorsho ah ama jab doorsho ah. My niece is starting school. My niece is starting school. My niece is starting school. My niece, gabadha aan abtiga ama adeerka ama eedada ama habaryarta loo yahay, is starting, waxay bilaabaysaa, school, iskoolka. Marmar waxaa jirta ereyga y marka uu ku dhammaado erey oo laba syllable ka kooban ama laba dhawaaq, waxa uu sameeyaa ama u shanqadhaa sida long e ama E-da oo shaqal dheerta ah, sida aan ka arki doono tusaalayaasha ereyada soo socda. Ereyga ugu horreeya iga daba dheh: happy, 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 faraxsan. Sunny, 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 qorax ah, maalin qorax ay jirto. Candy, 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 nacnac. City, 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 magaalo weyn ama caasimad. Family, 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 qoys. Baby, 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 cunug. Haddana practice sentences. I feel very happy today. I feel very happy today. I feel very happy today. I feel, waxaan dareemayaa, very happy, inaan aad u faraxsanahay, today, maanta. It was a bright and sunny morning. It was a bright and sunny morning. It was a bright and sunny morning. It was, waxay ahayd, a bright and sunny morning. Subax oo yacni iftiimaysa oo qorraxna ay jirto. We visited our big city last summer. We visited our big city last summer. We visited, waxaan booqanay, a big city, magaalo weyn, last summer, yacni xagaagii lasoo dhaafay. The baby is sleeping. The baby is sleeping. The baby is sleeping. The baby, cunuga, is sleeping, wuu hurdayaa. The kids love candy. The kids love candy. The kids love candy. The kids, caruurta, love, waxay jecel yihiin, candy, nacnaca. Haddana EY pattern, qaabka oo EY marka ay israacaan ay u sameeyaan long E-da ama E-da shaqal dheerta ah. Cashirkan cashirkii ka horreeyey waxaan kusoo baranay EY marka ay israacaan in ay sameeyaan dhawaaqa long E-da. Halkan waxaan ku arki doonaa erayo kooban oo long E dhawaaqeeda ay sameynayaan, laakiin ma badna. Waa erayadan waa dhif. Sida badan long E bay samaysaa E iyo Y-da, laakiin marmar long E day samayn karaan, waana erayadan soo socda. Ereyga ugu horeeya iga daba dheh: key, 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 fure. Money, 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 lacag. Monkey, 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 daanyeer. Honey, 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 malab. Turkey, turkey, turkey waa dagiiran, waa bahal oo digaaga u eg laakiin aan digaag ahayn. Sidoo kale wadanka Turkigana waa la dhahaa. Haddana EY pattern practice sentences. Iga daba dheh: I lost my key. I lost my key. I lost my key. I lost, waxaan lumiyey ama waxaa iga lumay, my key, furahaygii. She needs more money for rent. She needs more money for rent. She needs more money for rent. She, iyada, needs, waxay u baahan tahay, more money, lacag dheeraad ah ama lacag badan, for rent, ijaarka dartiis, ijaar ahaan bay ugu baahan tahay. The monkey climbed the tree. The monkey climbed the tree. The monkey climbed the tree. The monkey, daanyeerka, climb, wuxuu fuulay ama wuxuu koray, the tree, geedka. We bought some honey in the tea. We bought some honey in the tea. We put some honey in the tea.
We put, waxaanu ku darnay, some honey, xoogaa malab ah, in the tea, shaaha dhexdiisa. We had turkey for dinner. We had turkey for dinner. We had, waxaan cunay, turkey, bahashaasi oo Turkiga la yidhaahdo, for dinner, casho ayaan u cunay ahaan. Cashirkii maanta intaasa inoo joogo. Inta aynu ku kulmi doono cashirkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.